Anu ku barteen soo degay way deganaayeen.
Inta adi baratay waa ay deganaayeen meeshaas?
Haa.
Waa tahay. Guriga ay deganaayeen ma ayagaa iska lahaa Mahad iyo mise dad kalaa lahaa?
Kolleyse ayaga ku bartay dad baa lahaa, laakiin dadkii lahaa kolley toole makiray kaga jireen ma garan, laakiin waxaan maqlay in ay markii dambe gabadha dileen, inay dadka guriga iska lahaana ay dileen.
Waa tahay. Marka waxaan ku weydiinayaa, guri noocee ayuu ahaa?
Adigu guri wuxuu ahaa.
Meesha xog baa ku jirta. Dadkii guriga iska lahaa oo Etoobiyaan ahaay oo Axmaara ah way dileen, kadibna gabadhii isaga yani uu dib ka guursado ina abtidii ah, iyadana wuu dili doonaa. Aan sii dhegaysano. Yani qoyskii guriga iska lahaa ee Itoobiyaanka ahaa way dileen, kadibna xaaskiisii labaad buu dilay. Haye.
Guri iska caadiya dee, jigjigadii hore cidii garanaysaa garanaysaa. Marka waxaa la yidhaahday muddo ayay deganaayeen, saan dee dadkii aan ka waraystay anba intaan ag deganaa aan ogaa, laakiin waxaan maqlay markii dambe uu gabadha dilay waxaa soo baxay hadalla ah dadkan Xabashi ayaa lahayd guriga. Marka markii dambena inay dee u dhameeyeen dadkii guriga iska lahaa, isaa ku deganaayeen.
Yaa deganaa guriga marka meeshaasi?
Isaga, hooyadii iyo faamilkiisa dee, aabihii, hooyadii iyo xaafadooda.
Waa deganaayeen.
Qaybna kiraa lagaga deganaa, qaybna ay ka deganaa.
Markaasi adiga xaafadda ma guryo isku dhow ayaa deganeedeen mase xoogaaba?
Waa u dhawaa.
Guri u dhowaa deganeedeen.
Mhm.
Waa gartay. Marka asaga shaqsi noocee ayuu ahaa?
Wallaahi qof wuxuu iska ahaa dee aad ka dareemaysid qof caadiyuu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu ahaa dadu qof wejigiisa markaad arkaysa uu qof darooga isticmaalo camal, qof aan caadi hayn oo kale. Marba waxaad arkaysa isagoo faraxsan, marna waxaad arkaysa isagoon aan faraxsanayn. Kolley aniga markaan arkay qof aan darooga isticmaalo camal buu ilahaa.
Ma soo dhexgeli jiray dhalinyarada dhexdooda oo nin soo dhexgeli jiray dadka ma aha mise?
Ma iyo asxaabta isku soo dhex geli jiray.
Waa tahay. Yaa ka mid a dadka israaci jireen, qaar magacyadooda haddaad taqaanid u dhadhowaa?
Waxaan garanayaa wiil la dhaho Abakar.
Abakar.
Haa, wiilkaa wiil ba isku dhawaayeen.
Naynaas ma laha?
Maayo, wiilkaas naanis ma ku maqleen.
Xaafadda markaas wuxuu dhex deganaa
Xaafadda haa, Qumaadaha.
Qumaadaha.
Xaafadda ma wada deganaayeen, haa, wiilka saaxiib bay ahaayeen.
Abakar baa la lahaa, saaxiibkiisa ayuu ahaa. Waa tahay. Waxaan ku weydiinayaa oo kale, marka adiga sidee isku barateen?
Dee waa la is wada yaqaana ciyaalka xaafadda maaha, ciyaalka xaafadda ahaan baan isku naqaanay.
Maxaa xaafadda ka dhacay marka aad ogeed adiga oo kiis ah aada u soo taagnayd?
Walaal, waxaan ogaa horta gabadh buu qabay inankan. Gabadh uu qabay, laba wiil ba u dhashay. Gabadhaas de xoogoo la isoo gitaarka uu dhibaateyn jiray, dhibaato badan buu geysan jiray. Adu xataa gabadhu qof gurigaas cidna maysa geli jirin, cidna kamay soo bixi jirin. Faamilkiisa waxaan ka ahayn Islaam waxaa dhashay dee wejigeeda aan ku tilmaami karin de qof bilaadan wejigiisa.
Wiilkani Mahad ah?
Hooyadiisa.
Hooyadiisa.
Haa, waxaa la dhahaa.
Aan ka dhexgalle gabadha uu qabay ee aan lasoo booqan karin naftu u keenay waa gabadhii hore ee labada wiil u dhashay ee laga furay weeye. Yacni cidna ma booqan jirin, qoyskuna qoys waxay ahaayeen xidhxidhan bay ahaayeen, qoys weji macbuusa oo aan loo gelin ayay ahaayeen. Aan sii dhegaysano.
Muxibo. Xukun, haa, xukun, xukuuma, sax, sax, sax. Long time bay ahayd ayaan xukuuma la dhihi jiray. Islaan waxay ahayd wejigeedu aan fiicnayn. Marka dadka umaysa soo dhex geli jirin. Marka asxaabta ciidamay soo geli jirin, isagu baa bixi jiray, asxaabta la hadli jiray. Gabadha uu qabo guriga kamaysa soo degi jirin, irida mayna usoo bixi jirin. Laakiin inuu dhibaato badan ay ku hayeen. Markii dambe gabadhaasi ka tagtayna waa kan gabadhii kale ay qaraabada haayeen dilay.
Sanadkaasi goormaa ku qiyaasi kartaa?
18kii.
Waa 2018-kii.
Yeah, I know, long time baa kasoo wareegtay, laakiin hadda 18-kii waa malinaya.
Waa tahay. Ma maqashay wax dila oo ka dhacay xaafadaasi intaad deganay?
Ma gabadha intuu dilay intii ka horreysay?
Hadda waxaad noo sheegtay gabadha uu qabay oo ilmo uu dhalay oo gabadha ilmaha u dhashay oo guriga aan kasoo bixi jirin. Gabar kaleeta miyuu guursaday mise?
Ha.
Markay gabadhaasi ka tagtay kadib baa gabadh kala guursaday, tan uu dili doono guursaday.
Waa tahay.
Qaraabadiisa.
Halka aan ka dhexgale, gabadhan, gabadha uu dib ka guursaday ee uu dili doono ee uu qarin doono, qaraabay ahaayeen bay tiri. Inay eedadii dhashay iyo inuu adeerkii abtigii dhalay ma kala garanayo. Aniga qaybta commentiga intaan ka hadlayay reerkan la xasuuqay, dadka qaar waxay ugu soo qorayeen ninkan gabadha uu dilay in Arda la yidhaahdo, xaaskiisii hore uu dilay ee uu Etoobiya kusoo dilay, Arda in la dhaho, inay abtidii ay ahayd, abtigii uu dhalay, xaaskii hore markuu dhibay ee laga furtay ee labada cunug u dhashay, in yacni ay hooyadii ay u doontay, abtigiina gabadhan uu dhalay, muxuu ahaayey, ayay commentiga igu soo qoreen dadka qaybta commentiga siday wax u jiraan, laakiin Allahu yaclam. Marka aan dhegaysano.
Gabadhan uu dili doono marka reer Jigjiga ahayd miya?
Haa, qaraabadiis bay ahayd. Eddadiis baa dhashay, mishaabaratiis wax saas camal in eddadiis dhashaan jeclahay.
Waa gartay.
Qaraabadiisay ahayd.
Marka gabadhaasi marka dishay, see lagu ogaaday inuu asiga dilay?
Waxaa lagu ogaaday kolley dadkii guriga la deganaa baa soo sheegaan filaya. Gabadha uu jarjaray isagii kolley hooyadii way isla ogaan, waayo waa dad hal guri ku nool. Wiilkaaga wuxuu galay iyo wuxuu gudana waad garanaysaa. Anigu waxaaban aaminsanahayba gabadha inuu dilo waa islaanta ka dambeysay. Way la ogeyd, wax walba way la ogeyd. Gabadhii baa la waayey.
Waa gartay. Marka
Gabadhii markii la waayey waa laga shakiyey. Dadkii guriga la deganaa baa dhaxay mayane, gabadhii ma arkayno, ma soo baxayso, maxaa khaldan? Asagiina markuu gabadhii soo dilay, soo aasay, uu u diray wax Dhabuub la dhahooda Etoobiya degan oo dadka dee ama
Meeshan waan dhex gelaynaa, sharaxaad baan gelinayna. Waxay tiri markii uu gabadha uu dilay wuu qariyey, wuuna jarjaray, hooyadiina way la ogeyd. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sida dadka qaar aan ka maqalay ama warka suuqa uu nagu soo gaadhayo, gabadhu hadday ina abtidii ahayd, hooyadiibaa eedda u ahayd, hooyadii cadowsana. Aad baan uga xunnahay. Marka waxay tiri gabadha markii uu jarjaray wuxuu ka adeejiyey oo dilay oo jarjaray nimanka Dhabuuga la dhaho. Nimanka Dhabuuga la dhaho waa niman Etoobiya dega, Itoobiyada koray degaan, kililka shanaadna xoogsi bay u imaadeen magaalada Jigjiga. Shaqooyinka ad adag, dhulqodidda iyo dhismayaasha iyo waxaasay ka shaqeeyaan. Niman naxana ma aha. Qofkii lagu dalbado oo ay isdhahaan yani cidina ma ogaan karto, way u dhammaynayaan. Mee sidii yacni ko kabe biya ayay u kabanayaan. Haye.
Haddii uu kaa soo horbaxo, dadka ma ka garan kartaa?
Way, waan garanaya si fiican.
Sidee u egyahay? Ma qof gaaban baa?
No, waa nin dheer oo laba lafood ah. Intuu nin bilaadan dheer iyo quwad leeyuu leeyahay.
Waa gartay.
Hadda laakiin wuu isbedelay. Markaa gadh muusan lahayn, hadda gadhi waxbuu la baxay, laakiin haddana dee qofkii ku garanayay wuu ku soo saarayaa.
Waa gartay.
Haashimna markuu dowladdii waa la xidhay, adigu dhaawac badan baa loo geystay, waa la xidhay adigu, laakiin dowladdii waa sii dhacday, dowladdii Cabdiilay Mustafa qabsaday. Kadib wuxuu ahaa dadka cafiska seelogaadeen kaga soo baxay. Kadib wuxuu soo galay Kenya, magacii buu badashay.
Marka adiga goormaad maqashay?
Halkaas signal baa kaaga baxay. Ninkan markii uu xaaskiisa uu dilay, sida ay gabadhu soo sheegtay, dadkii deriskaa ka shikay, deriska way iska warhayaan. Markii la ogaaday intuun uu jiro deriska, booliska u waceen, booliskiibaa qabtay. Dee markii la xanuujiyey wuu sheegay xaaskiisa inuu dilay. Marka kadib xabsi daa'im baa lagu xukumay. Mustafa Cagjar markuu Cabdi Iley xilka uu ka qaatay oo Cabdi Iley uu tegey, Mustafa soo daayay. Markii kadib waxay tiri waddanka Kenya la yidhahdo ayuu soo galay, magacii buu bedeshay. Waa marka uu Haashim la baxay. Iyadu sida ay sheegaysa magac kale ayay u sheegaysay.
Ama kugu horeysay inaad aragtid isaga oo laga hadlayo?
Aniga TikTok ma ku arkay.
TikTok.
Dadka markii la dilay, haa, sawiradiisi waxaan lasoo dhigdhigay iyo sawiradiisii hore un baan isku eegay, waa xaqiiqsaday marka inuu Mahdi yahayba.
Hadda wax sawiro hore uu leeyahay ma heli kartaa?
May, way ma long time bay ahayd. Sawirkiisu ma hadda wejigiisu ma aqoonsaday.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa, hadda marka aad fiiriso magaaladii Jigjiga oo kaleeto iyo xaafadii iyo dadkii dariska ah aad aheedeen dhammaantooda, macnaha sababihii uu uga tegay iyo waxaase may kuu sheegeen mise isku waqtiga?
Sababahayse uga tageen?
Sababta ay uga soo tageen Jigjiga isagii hooyadii.
Oo maxay uga tegi waayeen? Dad jeel ku jiray ahaayeene. Markii lasoo daayayba fagatax bay soo dheheen, xagganay soo galeen.
Intaasaan ku gabagabaynayna. Gabadha yacni waxay ku jawaabtay jawaab jamaca. Markii Mustafa Cagjar uu wiilkii uu soo daayey, xabsi daa'inka ku xukunaa waa Mahade, waa ninka Haashim dib kala baxay.
Waxay tiri fakatax bay soo dheen, xaggaabay galeen iyo Kenya. Yacni isagii hooyadii way soo carareen, waayo nin gabadh lagu daray dilay oo in abtidii ah ma badbaadaya dee. Hadduu dowladda ka badbaado, wuxuusan ka badbaadaynin gabadhii uu dilay ehelkeed iyo walaaladeed buu ka badbaadayn. Marka sidaa xataa xogta ka cad, isaga iyo hooyadiiba Kenyay soo galeen, keligii Kenya ma soo gelin. Marka ilaa ninka dambiilaha, daawadayaal, aan ka soo qabanno waan ka hadlaynaa. Xog kasta oo soo korodhana halkanaad kala soconaysaan, ma joojinayno, sababtoo ah nin dilay saddex ruux oo muslimiina oo Soomaali ah oo walaala ah oo dumara, sabab looga hadhaa ma jirto, sabab looga hadhaa ma jirto. Idinku ha naga daalina xiisihii Soomaalinimada, daawashada nagu dhiirigelinaya, commentigana wix xogo oo yacni aanan haynin nagula wadaaga. Hadda wakaa durbe iftiin baa noo baxay, durbe iftiin baa noo baxay. Marka waan ka hadlaynaa inta ninkaa dambiilaha ah laga helayo oo gacan lagaga soo dhigayo, waan ka hadlaynaa, waan ka hadlaynaa. Muuqaalka inoo share gareeya. Wasalaamu calaykum.